Assalamu alaikum. Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel walbad adduunka ka joogtaan. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan idiin hayaa cabitaan yar oo laga sameeyey, yacni alaab laisku dardaray oo maaragtay aada iyo aada u yar oo una fudud. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, waayo alaabtani yacni waxa weeye jirkeena aada bay ugu fiican tahay, especially dadka jir xanuunka hayo ama mataqaana xanuunada qaarkood qaba, aada iyo aad bay ugu fiican tahay, walaalayaal. Marka cabitaanadan aan maanta idiin soo cabitaankan aan maanta idiin soo diyaariyey wax maaragtay yacni aada u weyn maaha. Wuxuu ka kooban yahay hal xabo oo moos ah oo intaad googoysid aad fridge-ka gashatay, hal koob oo berries ah. Berries-ka waxaa waaye midhaha cascas ama madowga ah ama maaragtay saddex nooc bay u kala baxaan, frozen oo iyagana aad fridge-ka kasoo baxsatay, afar, hal xabo orange ah, hal xabo yacni liin macaan ah oo ka wadaa, 4 ounce oo vanilla yogurt, Greek yogurt ama bahasha maaragtay vanilla-da Greek yogurt ay dhahaan ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad sameynaysaa, intaas ayaad isku shiidanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa kaaga soo baxaya cabitaan aada iyo aada u macaan oo heer sare ah oo jirka u fiican, jir xanuunka u fiican, faa-iido weynna wataa. Sidaan ognahay, qofka inflammation hadduu ku jiro, yacni xanuunka inflammation, xanuunka inflammation waxaa la dhahaa xanuun jirka kaaga jira. Xanuunada especially-na waxa uu ku dhacaa dadka xanuunada qaba, yacni waxa weeye jir maarata rheumatism-ka inflammation buu yeelan karaa, kansarka inflammation buu yeelan karaa, xanuun walboo jirkaaga ku dhaca maaragtay inflammation buu keenaa. Kaarka iyo xanuunka aad dareemaysid waa inflammation. Marka walaalayaal, alaabtan yar ee kooban, maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Waxay u fiican tahay oon rabaa inaad idinku daro, beerka ayay nadiifinaysaa, caloosha ayay sifeynaysaa, saxaradana way jilcisaa jirka. Maaragtay antioxidant weeye oo antioxidantskaas laga helo waxyaalaha maaragtay antioxidant-iga, vitamins-ka. Inflammation-ka ayuu kaala uu la dagaalamaya, xanuunka jirka ku jira iyo waxyaalaha maaragtay jirkaaga soo gala ee aan u fiicnayn ee kaasoo gaadhaya xagga maaragtay dawooyin aada cuntay iyo wax wasaq oo jirkaaga ka buuxa hadday kugu jiraan, wuu kaa saaraya, wuu kaa nadiifinaya cabitaankani. Wuxuu kaloo maaragtay u fiican yahay jirka ayuu ku protect garaynaya, kuu difaacaya, difaac weyn buu ku siinayaa. Waxa weeye difaacaas oo ah meelaha jirkaaga damage, yani haddii aad xanuun qabtid oo kale, waxaa laga yaabaa inuu damage weyn xanuunku ku gaadhsiiyo oo jirkii damage weyn kaasoo gaadho ama xanuun weyn oo maaragtay isbedel weyn jirkaagii uu ku dhaco. Marka waxa weye jirkaagii ayuu nafaqo siinayaa oo korinayaa oo sidiisii hore kuugu soo celinayaa, insha Allah. Ilaahayna talada saaro. Waxa weeye dadka maaragtay xanuunka inflammation-ka uu aada ugu badan yahay ama chronic ku yahay oo kale aada buu ugu fiican yahay. Immune system-ka ayuu aada ugu fiican yahay isaguna. Immune system-kuna waxa weeye waa aabbaha weyn, aabbaha yacni waa aabbaha yacni jirka. Hadduu immune system-kaagu uu hoos yahay, waxaad ogaataa xanuun walbana inay kugu dhacayo. Yacni immune system-ku waa difaaca jirka. Hadduu difaaca jirkaagu uu hoos yahay, wax jirkaagu uu u adkeysan karo ma jirto. Wax walba way kugu dhacaysaa, hadday hargab tahay, hadday xanuunada kaloo dhan tahay, waayo difaacaaga aada buu hooseeyaa. Marka walaalayaal, smoothie-gan yarka ah oo gluten free-ga ah, vegetarian-ka ah, ka faa'iideysta, insha Allah biidnillaah. Diet-kiina ku darsada. Cuntada aada samaysataan Waa cabtaan cabitaanada iyo casiirada aada cabtaan kala mid dhiga oo listiga ku darsada tan si ay u noqoto cuntada jadwalkaaga kugu jirta, jadwalka aada sameysatay ee maalin day to daygaaga aada u sameysatay. Jadwalkaaga isbuucii ha kaagala mid noqoto, ku darso. Waadna insha Allah caafimaadna waad ka dareemi doontaa, Alla hadduu yiraahdo. Intaas ayaan maanta idinku soo koobaya. Haddaad insha Allah aada nagu cusub tahayna, soo dhawow oo subscribe, like and share samee, walaal. Haddaad nala joogtayna, sidoo kale comment below oo share garee adiguna. Intaas ayaan idinkaga tegayaa maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadna mahadsantihiin, walaalayaal.